Haddana aan u gudubno BBI. Wargeyska The Daily Nation ayaa maanta wuxuu soo qoray in lacagihii loogu talagalay BBI da, dabcan lacag 11 bilyan weeyaan, ayaa lacagahaasi waxaa la go'aansaday in lagu maalgeliyo dagaalka ka hortaga coronavirus. Wargeyska ayaa wuxuu leeyahay go'aankan ayaa waxaa la gaaray kadib markii kulan ay yeesheen madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Amolo Odinga. Wargeyska The Daily Nation ayaa haddana wuxuu sii sheegayaa in xitaa kulankaas ay qeyb ka ahaayeen qaar ka mid ah guddiga maaragtay
BBI.
Ha, BBI da. Laakiin waxaa sidoo kale la magacaabay emergency response, yacni guddi oo si degdeg ah wax uga jawaabi karo arrintan. Guddigaas ayaa waxaa ka mid ah madaxa Royal Media Services Wachira Waruru. Sidoo kale waxaa ku jira maaragtay agaasimaha bangiga Barclays Bank Jeremy Awori. Waxaa ku jira agaasimaha bangiga CBK, bangiga Kenya Commercial Bank, Ha, KCB.
KCB.
Nin Soomaaliyeed ayaa ku jira, Maxamed Xirsi, oo isagana u xil saaran arrimaha maaragtay dalxiiska. Marka kolley waxaad moodaa in hadeertan wargeyska uu qoraayo, yani waxay u eg tahay sheekada BBI da in la duuduubay oo meel gaar la dhigay, sababta BBI da dadkii loogu durbaantumi lahaa ayaa caafimaadkooda qiilqiil ku jira.
Aad iyo aad.
Marka waa in tan markii laga samata baxo unbaa markaas la isweydiin doonaa talow xaggee wax ka bilaabnaa.
BBI.
Si fiican.
Horta Kenya markaan fiirino, haddii laga samatabaxaba arrintan, ma las dhihi karaa de waa in qorshe kaloo BBI aan ahayn lala yimaad? BBI ma sii socon karto, sababtoo ah iyadoo xaalad xun taaganta oo siyaasadeedu taagan tahay baa haddana qabtari dad ku dhacday.
Wallaahi horta waa sidaan hadda horaan aan u sheegay, qofkii kugu yiraahdo cudurkan ayaa saan noqon doonaa way adag tahay. Marka hadeertan waxaad moodaa, inkastoo aysan munaasib ahayn inaan ka hadalno BBI da iyo siyaasadda dalka, laakiin waa lagama maarmaan, waayo hadeertan waxay ku xiran tahay meeqa bilood ayuu maaragtay ayaan xaaladan ku jiri doonaa. Markaas arrintan markii laga baxo, referendum kala sheegaya miyuu qabsoomi doonaa? Ma waxyaabo badan ayaa waktiga ku ceeli doonaa dadkii BBI da watay? Su-aalo fara badan ayaa iska jira.
Waxaa kale bandow baa wadanka ka jira, kiisasku way soo badanayaan oo shalay ta galab waa tii sagaalka qof ee cusub la sheego, hadda ilaa tiradu 59 bay mareysaa Kenya. Marka markaan fiirino dadka qaar ama meelaha qaar waxaa laga soo horjeedaa bandowgan habeenkii ah. Dowladduna waxaa aada loo hadalhayaa in wadanka bandow guud lagu soo rogi doono, weliba maalintii ayaa aada loo hadalhayaa bandow maalin ah. Marka Eldoret oo kaleeto meelo waxaa jira laga diidan yahay bandowga. Marka suurtagal ma noqon baa is leedahay inay Kenyaanku aqbalaan bando habeen iyo maalin ah?
Wallaahi way adag tahay haddii aad fiirisid, waayo okay, dadka qaar ayaa waxay leeyihiin total lockdown hala sameeyo, laakiin total lockdown haddii la sameeyo waxaa laga yaabaa 3-4 maalmood kadib in haddana uu shacabka dhibaato keeno, waayo macquul ma noqonayso qof maaragtay qotolyoonkiisa, yani qof jornati ma daily wax u heli jiray aad ku tiraahda gurigaaga ku ekow, ee ciyaalkii ku ag ooynayin, ay dowladdii u haynin maaragtay wax program kale oo sidii uu maaragtay uu raashin u heli lahaa. Marka way adag tahay in si nabadgelyo ah arrinta dhan maaragtay lagu fuliyo. Horta koley dowladda u taala, sababto dadka qaar ayaa waxay isu barbardhigaan Uganda, Museveni muxuu saa u sameynaya, laakiin Museveni markii loo fiiriyo Kenya, Ugandans waxay leeyihiin better food security, yacni maaragtay isku filnaansho xagga cuntada. Intooda badan beeraley weeyaan oo maaragtay ha noqdo indi mooska, ha noqdo maaragtay badarka ama geleyda ha noqoto. Marka lockdown in lagu sameeyo Kenya, horta waxaan u maleynayaa dowladda aad bay ama waxay noqon doontaa go'aanka kama dambaysta ah markii loo fiiriyo haddii kiisaska ay sii bataan.